Daawadayaal, halkani waa khayriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa dadweynuhu ay ka daawanayaan cayaarta kaba dambaysta ee finalka ah ee koobka adduunka ee ka qabsoomay waddanka Qatar, ciyaarta oo ka qabsoomaysay garoonka Lusail. Daawadayaal, fagaarahan waxaa maalgelisay shirkadda waddaniga ee Dahabshiil. Ciyaartan waa ciyaar xamaasad leh maadaama dadweyne tiro badan ay ka daawanayaan goobtan. Bishaaro, bal ka warran.
Ciisow, ciyaartani waxa ay kaga duwan tahay ciyaarihii hore aynu hore u soo aragnay amase aynu hore u daawan jirnay. Waad u jeedaa, haween aad u tiro badan ayaa goobtaynagula sugan, waana ciyaar runtii aad loo soo habeeyey. Sida oo kale, maxay ahayd, ciidamada Somalilandna waxa ay ka qayb qaadanayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga nabadda Somaliland. Iyo maasha Allah, waad arkaysaa kolle sida fiican ee looga dabaaldegayo iyo sidoo kale labada kooxood adag iyo bulshada aadka u tirada badan leh goobta iskugu timid.
Bishaaray, sidoo kale waa markii ugu horreysay haweenku noocan oo kale uga daawanayaan goor habeennimo ah cayaaraha adduunka. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha annagoo weydiin doona dareenkooda, isla mar ahaantaana ka waraysan doona cayaarta iyo xaaladda ay ku jiraan.
Aniga walaalo, dareenkayga aad baa caawa faraxsanahay. Waxaan wataa Faransiis, waana ku kalsoonay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay badiyaan. Walaa horta waxaan arday dadka maaragtay, yacnihii aan isku meel fadhinay amba jaamacad baan dhiganayay. Dee laba gool baa lagu lahaa, saad ogeyd, waan fadhihi kari waayey. Halka markaan soo istaaga labada goolba dhashanay, aad baa u faraxsanahay. Marka waxaan is leeyahay waad badinaysaan insha Allah.
Aad ayaad umaadsan.
Hay, adiga mudan.
Anigu waxaan taageeraa kooxda Argentiin, waxaana leeyahay dee kooxda guul iyo gobonimo, guushana iyagana insha Allah u rajaynaa haddii la idhaahdo. Yaa walaal, ma caawa farxadeyda lama koobi karo, dareenkayga caawa lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay dee guul iyo gobonimo, martidaa kan iskugu timina xoog baan u salaamaya.
Dareenkaygu maanta waxa weye aad iyo aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah waxaa ciyaaraya Argentiin iyo Faransiiskii. Faransiiskana de mar labaad baan u rajaynayaa sanadkan, sababtoo ah maadaama ay dad badan oo islaami ay ka mid yihiin, oo nin kasta oo islaama hadhow toole ka faa'iida ciyaartaasi uu quudinayo qoys islaama. Iminka waad arkaysayo, muxuu ahaa, Xakiimi kii Morocco oo kale waxa uu siiyey dadkii faqiirka ahaa ee reer Morocco ayuu wax siiyey. Marka anu waxaan taageerayaa mar labaad iyo mar koowaadba iyo mar saddexaadba inuu Faransiisku mar labaad qaado koobkaas oo uu ku guulaysto. Maxaa yeelay dadku waxay leeyihiin waxa weeyaan islaamkaa lagu nacayba. Waa run, waan ogahay, laakiin waxaa ku jira dad badan oo islaama aynu garanayno. Markaas soo laabashadu waxay la dhigan tahay aad iyo aad fursad labaad ay heleen Faransiisku. Dee waynu arkaynaayo 80 iyo 81 ayuu ku dheliyeen. Markaa raggan waxaan u malanaya in caawa iyagaa iskale, xitaa haddii rikoodhe gaadho walaalkayo way ku guulaystay. Aad baa umahadsantahay Horn Cable TV. Waad arkaysaa xamaasadda ciyaartan waxay igaga duwan tahay tii hore, shaarica Hargeysa oo laga daawanayo dee sanadka hore muu jirin.
Dareenkaygu maanta waa laba weji buu leeyahay. Midi waa ciyaartii xulka qaranka ee Faransiiska oo aan taageersanahay. Ta labaadna, shaashadan meesha la dhigay waxay muujinaysaa Somaliland inay isbeddel horumar xagga sportsku ku yimid. Dadkeenu inta badan waxaa loo jeedin jiray qabyaaladda, naxliga iyo qurunka. Waxaa loo baahan yahay dadka in la tayeeyo. Berigii hore aan anigu kubadda ciyaar jiray waxaa laygu nanaysi jiray diiqa reer Faras, Michel Platini. Marka waxaan qabaa halkii dhallinyarada caalamka halkaa soo gaadhay Faransiiska ee arkayso Argentina, dowladahoodii iyo hogaamiyaashoodii baa tayeeyey. Innagana qabyaalad, naxli iyo waxaan loo jeedin baa loo baahan. Markaa hogaamiyaasha dalka waxaan u soo jeedin lahaa, war dadka tubta caalamka ha lagu daydo. Runtii Faransiiskana waan taageersanahay. Arrinkanina waa weji cusub oo muhiima. Dhallinyarada ha la tayeeyo, waddo fiican aynu qaadno.
Caawiya taageersan adigu?
Xulka Faransiiskaan taageersana.
Soo laabashadu maxay kaaga dhigan tahay?
Faransiiska.
Soo laabashadiisa maxay kaaga dhigan?
Waxay iga dhigan tahay waa guul labaad uu soo gaadhay. Waan xul aan u taageersanahay. Waxaan rajaynayaa caawa inay koobka qaadi doonaan.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah taageerayaashii ka daawanayay goobtan cayaarta. Ugu horreyn, bal ka warran dareenkaaga.
Ciise Tooni iyo Horn Cable TV, aad baad u mahadsantihiin. Dareenkaygu wallaahi aad buu u fiican yahay 100%. Ciyaarta haafkii hore 2 gool iyo 0 baan ku hogaaminaynay, haafkii dambena laba gool baa lanaga daba keenay. Daqiiqadihii u dambeeyey baa la isla marayaa, wax 3 daqiiqo ka yar baa haray. Marka waxaa la rajaynaya in 30 daqiiqo lagu daro. Haddaanu goolal kala dhalin weynay, barbaraha ku dhammaatana, waxaan rajaynaya inuu Argentiin qaadi doonto koobka, ay rikoodhayaal ku qaadi doonto. Doorkana Messi cid aan ahayn qaadi mayso. Saasaan rajaynayaa, Argentiin baa laga dejin doonaa koobkana.
Ka waran haddii iminka waxaa laga keenay laba gool Argentiin, ma is leedahay guul way gaadhi kartaa?
Wallahi dee meel Messi maraayo cid kalaabaan guulu rajaynayaayo koobkan qaadi doonto ismabelihiiba anigu dareenkayga.
Hey, ka waran bal soo noqoshada Faransiisku maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Ya?
Soo noqoshada Faransiisku adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa ciyaar waan annaga si fiican bay nooga dhigan tahay inaanu la ciyaarno Faransiiska, oo Faransiisko sanadkii hore qaaday 2018-kii, sanadkan inaanu annagu ka qaadno nu reebno guul fiican baanu aragnaa. Soo noqoshadiisana wax dhiba umanaan arkaynin doorkan.
Wallaahi waxaan taageerayaa Argentina.
Ka warran xamaasadda ku haysa adigoo in badan dabaal degaya ayaa ilaa intee in lageed u soo socotay maanta ciyaarta?
Wallaahi ilaa in badan baa u soo socday, xamaasadayda lama qiyaasi karo. Aragtida waxaan u rajaynayaa guulde mar walba.
Waxaa lagu jiraa xilliyadii qaboobihii, dhaxantu marnaba miyaana dareemayn?
Ma dareemaya wallaahi, xamaasadda ilaa halkaa iga keenay ee mar walba waxaan u rajaynayaa guul mar walba.
Horta caawana aan dareenkayga cabiri karayn in maxay toolay oo weliba inana insha Allah waxaan guusha u rajaynaya inay qaado Faransiiska, maadaama oo caawa xamaasada aad bay iga badan tahay, insha Allah waan u rajaynayaa.
Waa hagaag, halka aynu ku sugannahay xilligii waxaynu ku jirnaa qabowyadii, dhulkuna waa dhaxan. Taageeradaadii goorahanna waan arkayay qayladaadii saad u sacabinaysay, marnaba miyaana dareemin xaaladda dhaxanta?
May wallaahi walaal, runtaa wanaagsan, waxaan dhaxantan iyo qaylmama dareemi karo maadaama xamaasada iga fara badan.
Waxaan taageersanahay Argentiin, inkastoo haddana la baraajeeyey, laakiin waxaan rajaynayaa, inkastoo waan rajaynayaa inaan haddana aan badino. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sidaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cadnaan. Caawa waxaan taageersanaa Faransiiska, walow kubaddana laga wanaagsanaa ciyaarta intii haafkii hore, laakiin ismaanaan dhiibin. Anigu waan ogaa insha Allah markii aan ciyaartaan daawanay waxaan idhi 10-ka mirira ugu dambeeya ii qabta aniga 80 markay gaadho, 10-kii mirina labadii gool oo ku keennay. Intaa iga staraagana insha Allah waan guulaysannaa. Faransiis baan ogahay, Faransiis Ronaldo bilaa koob Messina koob qaadi maayo.
Caawa ciyaarta sidaa u socoto markii hore waan arkayay, laakiin iminka waxaan aad ugu mabsuuday Faransiiska.
Mushkilada marka hore yaa taageerisay?
Faransiiskaan taageersanaa.
Guushu maxay kaaga dhigan tahay haddii oo guushay?
Kaa iminka keenay ay keeneen Baraajada ay keeneen.
Golashii baraajada.
Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa inay badin doonaan, goolka saddexaadna dhalin doonaan.
Xaqiiq Argentiin labaan ku hogaaminay, laakiin iminka dee ciyaartii way isbeddesho, labay keeneen nimankii. Marka waxa weeye dee anigu Argentiin baan aad u taageersanahay, laakiin dee labay naga daba keeneen. Marka waxaan leenahay Faransiiska anagu, laakiin koobka waa qaadina haddaan nahay reer Argentiin. Goolka saddexaadna iminkaan keenaynaa. Markaa ciyaartu waa ma dhadhowaa. Waxaan leenahay Faransiiskow, koobkii haraad haysaane waxba ha ku daalina, koobkan Laatiinku ka degayaay ha ku xiiqina ayaan leeyahay.
Anigu maanta si aad iyo aad dareenkaygu de ooyin mooyaane, ooyin bay farxad iga keentay de wakaa.
Waa hagaag, marka waxaad taageersan tahay kooxda maxay ahayd Argentiin, sababtaad ku taageertay maxay tahay?
Waxaan ku taageeray waa koox aad iyo aad u aan karti badan, maxay de lagama sheekayn karo weliyo bile waxaan ka qiyaasan maayo, aad dhinac kastaba ka diyaarsan yihiin, waa rag soo dashaday.
Waa hagaag, waxaynu ku sugannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa ee Khayriyada. Waxaa lagu jiraa xilliyadii qabowgii ee dhaxantii, wax funaanada ama jaakadooda wadataana ma jirto, adigoo qaylinayo xamaasadu aad kuu sidatana waan arkayey.
Waxaan bartana yimid, waxaan horta marka hore nafteyda waxaan kusoo biimeeyey waa suuqa. Suuqana wax kale kamaan soo doonay, TV-ga barta ku yaala aan kasoo doontay iyo bulsho weynta si aan uga qayb qaato say ciyaarta u daawanayaan. Waxaan bartan iskugu soo haleeyay anoo funaanadii waxa aan jaakeedana wadan, de waa inaan kooxda daawado, kooxda dee dartooda aan dhibaatadaas oo dhan u maraya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa ciyaartii xamaasadda badnayd. Waxaana idiin soo gudbinaya aniga iyo Ciise Tooni oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale sida quruxda badan leh ee maxay ay kaga qayb qaadanayaan shacabka reer Somaliland ciyaaraha. Bushaare Cabdi Jaamac, Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.